Ninka lagu naanaysi jiray boqorkii kubadda cagta ee u dhashay waddanka Brazil, Pele, ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 82 jir. Pele ayaa saddex jeer ku guulaystay koobka dunida, isagoo ka mid ahaa ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa ee soo mara kubadda cagta taariikhda. Pele ayaa cisbital ku jiray tan iyo dhammaadka bishii Noofembar, waxaana dhakhaatiirtiisu ay sheegeen inuu la ildarnaa xanuunka kansarka iyo xanuuno kale oo ugu darsamay oo ka haleelay dhinaca keliyaha iyo wadnaha. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2021 waxaa lagu sameeyey qalliin lagaga jarjaray burada ku keentay xanuunka kansarka. Pele ayaa markii uu jiray 16 sano jir wuxuu ku biiray xulka qaranka ee waddanka Brazil, isagoo sanadkii 1958-kii ku guulaystay koobkii adduunka ee dhacay isla sanadkaas 1958-kii. Pele ilaa haatan waxa uu ahaa ciyaaryahanka ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliya tartanka koobka adduunka ee ragga. Waxaa sidoo kale weli u yaala rikoorka ah inuu yahay ciyaaryahanka keliya ee saddex jeer koobka dunida la qaaday xulkiisa. Pele intii aanu ka fadhiisan ciyaaraha caalamiga ah, 92 kulan oo caalami ah oo uu saftay wuxuu dhaliyey ilaa 77 gool. FIFA ayaa intaas wixii ka dambeeyey waxa ay u xulatay Pele iyo Maradona inay ahaayeen labada ciyaaryahan ee qarniga. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.